7 shay oo romantic ah oo ay samayn karaan ninkii iyo xaaskiisa, islaamkana uu dhiirigeliyey. Lambarka koowaad, inaad isla qubaysataan. Quruxda jaceylka waxaa ka mid ah inaad labadiina qubays wadaagtaan. Waa xasuusin inaad nolosha farxadda iyo weliba daalka aad wada wadaagaysaan. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxa uu la qubaysan jiray xaasaskiisa. Lambarka labaad, inaad ilmada ka tirtirto. Marka ay xanuun dareemaysa ama qalbigeeda uu dhaawacan yahay, gacantaada jilicsan kaga tirtir ilmadeeda. Waa jaceyl ka qaalisan hadiyad kasta, waana daawo dhaawaca qalbigeeda. Lambarka saddexaad, inaad isla jiifsataan idinkoo isdul saaraya. Calaashaan inaad isku jiifsataan midba midka kaleento uu ku nasto. Waa qiso qurux badan oo muujinaysa kalgacalka iyo weliba kalsoonida. Jaceylka waa inuu ahaadaa mid dhabarka aad isku aaminaysaan. Lambarka afraad, inaad ninka timaha u shanlayso ama haweeneyda timaheeda aad shanlayso. Shanla yar oo gacantaada ku jirta ayaa noqon karta xasuus weyn. Waxay muujinaysaa in aad danaynayso muuqaalka lamaanahaaga, islamarkaana jaceylka uu yahay mid ku dhex jira faahfaahin yar yar. Lambarka shanaad, inaad cuntada isku quudaysaan. Qalbigeena wuu jilcayaa marka gacan aan jecelnaha ayna quudinayso. Cuntadaas waxay isku bedelaysaa neecaw jeceyl iyo weliba barako. Lambarka lixaad, inaad waqti wada qaadataan. Waqti la qaadashada xaaskaaga waa hadiyad ka weyn dahab iyo lacag. Saacadahaas yaryar waxay noqonayaan taariikh qoyska idin dhexeysa qorax kasta kadib. Lambarka toddobaad, inaad dhunkato. Dhunkashada jaceylka waa calaamad muujinaysa kalgacal iyo weliba xiriir joogto ah. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu dhunkan jiray xaasaskiisa ka hor inta uusan salaada bilaabin. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu ahaa ninkii ugu naxariista iyo weliba jaceylka badnaa xaasaskiisa. Waxaa laga wariyey in mar qudhiis uu dhunkado xaasaskiisa ka hor salaada isagoo sooman, islamarkaana uu la qosli jiray, la fadhiisan jiray, caawin jirayna.